Wadayaasha qiimaha ee qaayaala, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan sida ay u ganacsadaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia. Ganacsatada Soomaaliyeed ee Suxeefa Mool magaalada Jidda ka ganacsada dharka iyo barfuunada, gaar ahaan kuwa dumarka, ayaa ku howlan camiraada dukaankooda, iyagoo u diyaar garoobaya xilliga xajka ee nagu soo aadan si ay uga ganacsadaan xujayada Soomaaliyeed ee la filayo inay kasoo xajiyaan gudaha Soomaaliya iyo dibadiisaba. Haddaba ganacsato Juweyriya oo iyadu ku leh dukaan weyn oo lagu iibiyo dharka dumarka iyo cadarada ayaa iyana u sheegtay tii warbaahinta qaranka Soomaaliyeed in ay muddo dheer ku howlaneed sidii ay usoo buuxdhaafin lahayd dukaankeeda si ay u raaligeliso macaamiisheeda kala duwan.
Magacayga waxaa la yidhaha Juwayriye Shuuto Shariif. Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Saxeefa Mool. Fursadan oo maanta uu isiiye STN anoo ka faa'iideysanayo, waxaan uga hambalyeynayaa sanadka ay gaartay dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan leeyahay hambalyo sanadkan sanadkiisa adiga iyo dowladaadaba ku gaaro bashbash iyo barwaaqo iyo ummadda Soomaaliyeed meel la arka ay joogto. Waxyaabaha aa ujeediin hadda, waxyaabaha aan ka ganacsada waxaa u badan dharka haweenka oo meelo kala duwan aan ka keensado. Marka waxyaabaha aan gadno waxaa u badan dharka haweenka. Nacam, waa jira meelo badan oo kala duwanay nooga yimaadeen. Waxay nooga yimaadeen Jabaanka oo nooga yimaada diracyada oo rosabeelka, waxaa noo yimaada diracyada diijiyada, waxaa noo yimaada maxaa la yidhaha duruucdan hadda fiska oo Kuuriyada ah, iyo ayagoo waxaa jira maxaa la yidhaha taqliida, laakiin aniga waxaan soo degsadaa kuwa asliga oo Kuuriga ah. Waxaa noo yimaada diracyadan hadda oo cusub oo ay yiraahdeen Farxiyo Kobayare ay ugu magac dareen. Marka meelo badan oo dharka ay nooga kala yimaadeen, Indonesiya ay nooga yimaadeen cambuuradan oo Induneesiyada, saalixiyada, garaysyada noo yimaado oo Hindiya aan ka keensano, iyo shaashashka baatiyaalka oo China nooga yimaado. Meelo badan oo adduunka daafihiisa ay nooga kala yimaadeen oo kala duwan.
Marka meel toosa ka soo qaadataan
Aniga hadda socodkan aan hadda socdo isbuucan Sabtiga waxaan ka imid Imaaraadka oo aan alaab dibadda iiga timid aan kasoo raranayo. Marka ay alaabta aan soo rarno waxay kusoo dhacaan Imaaraadka, Imaaraadkaan kasoo raranaho halkaan kusoo degsana. Hadda waxaa jira gorgorada oo hadda noo yimid, garbasaaradan oo hadda yimid ayagana. Macnaha ninba alaabba siciray ku timaadaa maogta, marka siciro kala duwanay noogu yimid. Si fiican, si fiican, si fiican aadaan ugu diyaarsannahay xujaayada insha Allahu tacaala.
inaad soo dhaweysaan dadka xujayda
Salaamo aaminiin Allah kusoo aruuriyo.
aad u wanaagsan.
Haddaanba ka imidba Soomaaliya, waxaan jira maxaa la yidhaha Mars iyo Abril oo aan indha indhays u tegay, oo macnaha si fiicanna ay iisoo cajabisay. Marka oo magaalada alxamdulilah sidii aan ku arkay iyo sidii aan u malaynayay farqi kala duwan oo yahay oo aada u kala gedisan. Marka 80% hadda haddii ilaa sanadka dambe aysaan ay kusii joogto Soomaaliya inaan u guurno waa laba shaki kuma jiro. Laa sicir qaas ahaan u suubinaa oo xujaayada loogu talagalo lagu soo dhaweynayo oo xujaayada aan ugu talagalnay. Waa ka jebinaa sicirka bareeska oo ahay waqtiga ay xujaayada ay yimaadeen.
Qiimo gaar baad u samaysaan.
Hase qiimo gaar ahaan u suubinaa oo kii aan sii jirna awal ka duwan. Macnaha ganacsatada sida aniga rajadayda ay tahay inay rajadooda ay noqoto, oo macnaha hadda markii runta loo baxo xoolahan aan wadan islaameed aan ku hayno waxaan uga qanacsanaa lahayn iyadoo wadankayna dhexdiisa aan ku hayno. Marka waxaan aan ku guubaabi lahay Soomaalida meel allaale meesha ay joogaan in nabadda lagu wada dadaalo oo nabadda xoogga la saaro si aan wadankayna aan ugu noqono barwaaqadiis oo aan gumaysiga iyo isticmaalka dowladaha islaameed aan uga baxno. Marka aa meel islaameed aa joogteed hadda xorriyo ma ihid moogta, nafsadaada ha noqoto, owlaadaada ha noqoto, macnaha cariiriyaa ku joogtaa dalaan dalkaaga ahayn dareen ku daaqou leeyahay. Marka dareenkaas inaan ka baxnaan insha Allah aan jeclaa lahay, ummadda Soomaaliyeedna ay meel kasoo wada jeesato oo ay gacan waaxid ay noqoto oo ay dhibaatada hadda haysato yaryarootiga. Aniga hadda wax ballaaran maba ujeedaba, wax yarooti oo dabayaaqo ahaan arkaa, dabayaaqadaas inay ka wada qayb galaan oo ay say ku dabargoy lahaayeen ay ku wada dadaalaan. Waxaan ugu hambalyeynaa insha Allah 3da sano idiin dhiman bashbash iyo barwaaqa inay ku dhammaystaan, oo cadowgana Ilaahay oo ka yasirow ka qabto, oo cadowga teelteelka oo magaalada ku haray inuu Ilaahay naga dabayaaqadiisa inuu Ilaahay naga dhameeyo.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu kusoo qaadanay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia.